Isaaqow, soo dhaweynta Fiimo Qujo warka weyn baa inoo yaala, isaguna firdhiyaa soo socdaa.
Meel kastaad ka jabta waa laga kabmaa low kolay tahaye. Luquntaan ka jabay maalintaan laaca guursaday. Qof kasta oo Fahiima hor dhaqaaqday gaga cidlaa ayay fadhiyaan, qaarna xabaalaha ayay buuxiyeen, barhkood waa naafo oo ma dhaqaaqi karaan, qaar way
Adkaatay taniyo indha adayg bay doontay. Dumaashi, waa ku soo dhaweynayaa anigu. Fihiimaay, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oon lagaa lahayn, ood shalayna adiguun iskaga tagtay, maantana adigu aad iskaga soo noqotay. Lama huraan waa caws jilaal. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa hooyooyinkii shalay tooraad caruurtooda galaafatay. Dumaashi, tan fikirun laguma tilmaami karo. Dumaashi, waa halaag, waa halaag iyo hoog. Caruur yaryar baa intaad dhexda u xidhatay ood keeshiligu soo saaratay, aad iyagoo wax baranaya waxbarashadoodii iyo guryahooda ulkaga soo saaraysay, oo aad lahayd dhinta oo xabadda laabtoo dhiga. Dabadeed way qaateen go-aankaagii, laabtoo dhigaan. Maanta haddana waxaad ayars ka leedahay, adoo hooyooyin badan goblamiyey, fikirkii waan ka laabtay. Sidee micnaha ma fikir baa lagu tilmaami karaa ummaddii aad xabaalaha ku hubsatay? Dhulbahante iminka qeyb dhan oo Dhulbahante ah ayaad inamo yaroo Dhulbahante dhaldhali lahaa oo guursan lahaa oo nolol samaysan lahaa baad fikirkaaga ahayd inaad Somaliland ka go'daan aad xabaalaha ugu dartay. Isla maantana waxaad leedahay go-aan. Horta dee rag wa taas. Horta anuu naagnimaan kugu taageerayaa, xaqiiqatan anuu naagnimaan kugu taageerayaa. Naag adag baad ciday doontaana xabaalaha u dir, ciddaad doontana mardhow fikir ku tilmaan. Niyo guri baad mafahanti, kuguma dhigayo, cimaamadaada ma haysan karo because of aniga waad iga indha adagtay. Anigu intaasoo kun oo qof oo maxaa kuna intaasoo milyan oo Isaaqaadan xabaal ku hubsan lahaa, oo fikrada aan anigu hogaamiyaha ka ama qeyb aan ka ahaa hadday u dhiman lahaayeen, xitaa haddii ay naftu iga baxaysoon koobiyo cabaan waayo, kamaan soo laabtin. Waxaan ixtiraami lahaa hooyooyinkii iyo inamadiina dartee u dhintay yaa. Laakiin dumaashi, soo dhawow. Naagnimo ayaad halkaa dhigtay. Fikirro ay rag wataan in badan baynu u dhibanaynay, ay dumar iyo rag baynu u dhibanaynay. Fikir gabadh wadato loo dhinto waa adiga kow iskoorkaasaa kuu xidhan inaad kumanaan kun oo nin oo Dhulbahantabada aakhira u dirto fikirkaaga dartii. Inteebay raggu ina adeegsan jireen, waad adeegsatay. Dumaashi, soo dhawow. Naagnimo, laandheeranimo, soo aad garan. Cimaamadaada lama haysan karo. Gabadha Soomaalida ugu saameynta badan baatay ku salaamaya. Somalilandna adaa iskale. Qulubba haddaad doonto, kolley waad qulubaysaa heedhadee. Qulub kaa doonto taageer, kaa doontana aakhira u dir. Naagnimaan kugu taageersanaya anugu.
Qaar way dhutinayaan, qaar baa sariiraha saaran oo xafaayada lagu xidhaa oon geeriyo nolol midna ahayn. Dhul camiran, waddan camiran ooy geesteeda kaga nooshahay, xildhibaan ka tahay, oo nimcadu sidaa ugu daroortay ayaa deeqi weyday oy tidhi maya, dagaal iyo dhiig baan ka xigaa. Waa la dhintay, waa la madhay. Maanta Laascaanood hareeraheeda xabaalihii waxaa buuxiyey ummaddii ay galaafatay iyo weliba Somaliland inteeda kale. Nayaahe, ma naagtaadiibaa aayar iska tidhi anigu dhulkaygii baan ku noqonaya? Dhulka markii hore maxaa kaa kaxeeyey? Midda kale, ani waxaan isweydiinayaa, dowladaha kala dambeeya asqaysan ee Somaliland ma waxay moodayaan inay naagi wax u hayso? Iminka Laascaanood deen iyadu waxba kamay ahayn, iyadun baa lays yidhi ha bariisayso oo xubin baarlamaan laga dhigay. Xamar bay iska fadhido, wax alla waxay gobolka ugu filayd haba yaraatee ma jirto. Iminkana iyada laftarkeeda laga codaynayo, la bedelayay. Soomaydaan garanay, way iska soo isaga soo yeedhanayaan. Maanta halkay tala kaaga dhowdahay Somaliland waxa weeyaan calankaasoo arki maysaan, waa calanka Khaatumo iyo ka ay sitaan reer Awdal State iyo ka ay sitaan Gobod State. Dadka sheegtee dibadaha jooga waa in dib loo fadhiisto oo distoorka la fulo oo inta calamadaasoo dhan laga taga, macaa kan iminka Somaliland ka taagan.
Calan cusub laysla wada qaato oo cid waliba raalli ka tahay oo gobol walba matala. Maraykanku 17 goor buu calankiisa bedelay. 50-ka gobol ee uu yahay calaa xidig baa u taaganoo 50 xidigood baa saa loogu sariiray. Ma taasaad adigu ka liidataa? Soomaad garanay? Waxa weeya fihimay, maanta Somalilandna waxba uma haysidoo markaad ka maqnaydba waxmay noqon. Ree Khaatumana waxba uma haysidoo waa kuwaa iska dhisan. Tala iyo tusaale la wada leeyahay baana la isugu iman karaa. Taasi wax fog maaha. Laakiin aduu saddex masale maxaad ku dawayn saddexdaa masalo? Nayaa, adduunyada weligeedba waa la dagaalami jiray. Weli wax dhaawac dhidib tira oo maaragtay salaadiintii iyo odayaashii oo leh waa ragga dharka ka bedela, waar biyo waraabiya, oo wiidu sidaa u dhacayso. Naagtii midi la dhex carartay baa tee ragga dhaawac tiraysanayaa. Intay telefoonadii ururiyaan raggu laxisecla waxay ka qabaan beri uunbaa laysku soo noqon ama mar baa la wada hadlay. Ay kiish ku gureen ba adiga kuu dhiibeen, ka jawaab kumay odhan. Adiguna kii lasoo garaacaba intaad qabataa tidhaahdaa wuxuu tegay naartuu tegay, naartuu tegay ayaad lahayd. Nayaahe, taasi waa ta labaadee maxaad kaga jawaabi? Hooyooyinkaad goblansay ee dhan walba camiran maxaad kaga jawaabi? Ma dhex joogi karaysid. Nayaahe, Hargeysa haddaad damiir leedahay ha isku iman. Maxaad ka soo dooni Hargeysa? Dee Hargeysana inaad rogtuun baad doonaysaa. Waxa weeyaan Deni baad fuushay oo waxaad fuushay Diyaano oo Xasan baad dul kortay oo kolba mid baad noo ammaantay. Iminkana waad soo carartay. Hargeysa ku deeqi mise Jabuuti maad iska tegi? Jabuuti cid walba hayse oo ummadda oo dhan hayse, halkaa maad iska tegi? Alla adduunyada Ilaahay, wax alla waxaan saaka ku hadla ma aqaan, laakiin dadka waxaan u sheegayaa intiidana badanna aad ogtihiin, koobkii adduunka waa la soo gebagabeeyey, finalkii baa la taagan yahay. Waxaa lagu qabanayaa magaalada New Jersey ee dalka Maraykanka. Lacagta lagu gelaya ma taqaanaa? $32,970. Guri dhagaxay inoo dhistaa innaga. Siday kula kugu tahay hadday toon Soomaali? Laakiin dee waddankaasi shaquu leeyahy, dhaqaaluu leeyahay, waa yahay. Laakiin anigu fihiimateeda wallahi waxaan kaga jawaabo ma garanaya. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan idin leeyahay iyo Argentina koobka qaadoo ii muuqata aniga. Halkaana waxaan arkayay Falastiiniintii naafooyinka ahaayoo dabaal degayo oo leh Spain baa koobka qaadi doonta. Adigu yaad maxaan ku idhahdaa ayay u saadaalinaysaa? Nabaday.
Yaa daylan hogaamiyihii SSC Khaatumo waa kan imidayo, waa Fihiime Quujo, waa tan iminka shaacisay. Dee isaguna Firdhiya halkuu ku hari marka horeba yadaa samaysay, isna wuu daba socdaa. Askartii ummadda Soomaaliyeedna Firdhiyaysay daba socdaan. Alla minkaar baa nagu dhacay, durtaba kulayl kulayl iyo cidhiidhi baan dareemayaa. Dhulbahantow, si aad waxu rabtaan, maxaa idinka maqan walaa? Dhulbahanta anu horta cid kasta waan idiin dhaamaa. Firdhiyahaasaan idiin dhaamaa, fihimadaasaan idiin dhaamay. 60kii baan idiin sheegay inaydan Somaliland la kala maarmaynin, aynu suqaarka wada cunno. Idinkaa diiday oo waxaan kuli halkaa cararay. Maanta makaaste meeshan ha lagu kala yaaco. Firdhiyo adeer, annaga keligaa ha noo iman. Adigu adoo ciidankii wada oo Faysal Cabdi Bootaan iyo wada, ma garanaysaa, garhka yogolka iyo wixii intii xidhnayd ba adageen. Inta kale xidhnayd Somaliland ku xidhnayd dee waa dalkooga, waaba la iska sii doona, meelahan ba iska joogjoog. Askarta ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyay: dalku sidii hore maaha, dadkuna kuwii hore maaho. Iminka waxbaa la fahmayo, inaad any time naga ballaadhin kartaan baanu garanaynaa. Marka aad la iskuma aaminayo. Reer Xamarku waxay dhahdaan in la is aaminaa way fiicantay, waxaa kasii wanaagsan inaan la is aaminin. Sidoo kale waa nagii berigi dhowtolo annaga laftirka iyagu qaramaynay ciidamo fara badan. Ciidamadiibaa iminka jam isku ah halkaa, iyadaana ciidan ma jiro.